Waxaan aad iyo aad anagoo murugaysan ka soo qayb galnay aaskii saddexdii gabdhoodada Soomaaliyeed ee sida foosha xun loo dilay maalin dhoweeto. Meeshan Langatan joognaa, annagoo aad iyo aad u qalbi xun, aad iyo aadna uga xun wixii dhacay.
Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan uga hadlo muuqaalka islamarkaana aan barnaamij ku daafuray. Sidaa kusoo arkaysiinbo, gabdhihii Soomaaliyeed ee saddexda ahaa ee lagu dilay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaan doonaya inaan ka hadlo maxaa kasoo kordhay. Horta saddexda gabdhood maanta waa la aasay, Allah u naxariisto. Waxaa lagu aasay qabuuraha Langata. Langata waa meel islamarkaana dadka Nairobi ku nool markay dhintaan lagu aaso, weliba qaybta micnaha dadka muslimiinta ayaa lagu aasay, sidaa micnaha xildhibaanka haatan codkiisa ku maqlaysay. Meesha ayada ah maanta aas gabdhahaas waxaa isku yimaadeen siyaasiyiin tiro badan, sida MP-ga laga soo doorto xaafadda Islii, sidoo kaleeto dad aada u tiro badan oo siyaasiyiin ayaa kasoo qayb galeen. Waxaan rabaa hadaladii islamarkaana mise khudbadii halka uu ka joodiyey xildhibaanka xaafadda Islii inay ila dhegeystaan waxyaaro jeclaan lahaa. Bal waa kana, ila daawada.
Runtii waxaan aad iyo aad anagoo murugaysan ka soo qayb galnay aaskii saddexdii gabdhoodada Soomaaliyeed ee sida foosha xun loo dilay maalin dhoweeto. Meeshan Langatan joognaa, annagoo aad iyo aad u qalbi xun, aad iyo aadna uga xun wixii dhacay. Reerkii gabdhuhu ay ka dhinteen ayaan u tacsiyadeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, iyaguna samir iyo iimaan ha siiyo. Tan labaad, waxaan dowladda si deg dega uga codsanaynaa mar kale, inkastoon ogahay baaritaankii inuu socdo, dhowr qof oo dilkan geystayna in gacanta lagu hayo. Nimankii gacan ku-dhiglaha ahaa qaarkood maanta way xiran yihiin oo waa la gacanta lagu hayaa. Laakiinse waxaan doonaynaa dowladda inay warbixin dheeraada oo buuxda ayna siiso, inta ay hayso, inta ka dhimanay raadinayaan, maalinta maxakamadda la keeni doono iyo tallaabooyinka laga qaadi karo. Taasi si deg degaan dowladda uga rabnaa. Tan labaad waxa weeyaan, dumarku cabsi badan baa ku jirta. Dumarka xorriyad ay magaalada galabnimadii ku socdaan oo ay suuqa ku tagaan male maanta. Cabsi badan baa ku jirta. Askarta wax ilaalisa waa in xaafadda lagu soo badiyaa. Askartaasna waa inay noqon kuwa jeebka shicibka meesha intay.
Okay, xildhibaanku hadalkiisa waxaa malaynayaa inuusan u baahnayn explanation mise micnayn tiro badan. Xildhibaankan dadka Soomaaliyeed aad bay u jecel yihiin. Waa nin dareen hadlo, waa nin dadkiisa aad u jecel, islamarkaana Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Waa shaqsi qabyaalad iyo qurun midna aan garanaynin, meel qabyaalad micnaha ka jirtana aan weligiis ka imaanin. Xildhibaanku wuxuu leeyahay oo ka hadlay in dumarka Soomaaliyeed ay aada u cabsanayaan. Tani intay dhacdan dhacday waxaa weeyaan dumarkii Soomaaliyeed cabsi weyn baa soo food saartay, oo waxay isleeyihiin waxa la ugaarsanaya waa dumar. Laakiin wuxuu yidhi dowladdu waxaan ka codsanaynaa in ay si amniga loo sugo ay noo soo badiyaan ciidanka. Waa sax, ciidan waa loo baahan yahay. Welina wuxuu yidhi ciidanka lasoo diriya ma ahan ciidan islamarkaana shacab ka faa'iidaysto sharci iyo dhibaato iyo lacag iyo corruption balaayin micnaha laba aan la imaanine. Waa ciidan in la keenaa islamarkaana og qiimaha micnaha ay askarta leeyihiin iyo sidoo kale qiimaha islamarkaana shacabka ay leeyihiin. Ninkaas sidaa u hadlaya waa Yuusuf Xasan, waa MP-ga islamarkaana laga soo doorto xaafadda Islii ama Kamukunji. Intaa markaan kasoo gudbo fafaalihii mise hadalka islamarkaana xildhibaanka, Waxaa la soo qabtay oo gacanta lagu dhigay, siduu xildhibaanku inoo sheegay, qaar ka mid ah dadkii micnaha dilka geystay. Haddii shalay dhahayay dad laga shakisan yahay, muusan xildhibaan wuxuu yidhi dadkii dilka geystayna gabdhaha Allah u naxariistay dhintayna saddexda ah dadkii dileen baa lasoo qabtay, qaar ka mid ah gacanta lagu hayaa. Nin la yidhaahda Hashim baa la wareejinayaa baryaha oo laleeyahay waa ninkii micnaha dilka ka dambeeyey. Kolley waa nin Soomaali ah, sidaan filayo kelixiis waxba muusan dilin ninkaas. Gabdhahan sida loo qoracay dilka islamarkaana loo geystay, sida arxanka daran jirdilkii loo dilay, runtii wax shaksi kelix uu samayn kara maaha, laakiin shabakad baa micnaha arrinta ka dambeysa. Haatanna waxaa ku howlan oo weli arrintan baaritaan ku sameynayaan sirdoonka dalka Kenya. Ayaga ayaa micnaha runtii ka guulgaareen, waxyaalo badanna bannaanka ayay keeneen. Dadka Soomaaliyeed tuhun tiro badanna waa laga bixiyey. Inta dhimanna waxaan aaminsanahay inay dhammaystiri doonaan. Waana uga mahadcelinaa sida quruxda badan ee shaqadu u qabsadeen. Qofka markuu wax kuu qabto, shaqo kuu qabto, inaad u mahadceliso way iska wanaagsantahay, waa wax aada u qurux badan. Waxaan leeyahay hor dadka Soomaaliyeed ee Nairobi ku sugan waa in taxadir tiro dheer ay sameeyaan, taxadar dheeraad ah waa inay sameeyaan, waa inay og yihiin meelahay aadayaan, gaariga ay raacayaan. Aad waxaa nagu soo badanayo dumar la la'san yahay oo leeyahay dee gabar baa fakata oo reerkeeda raadinaysaa. Waxaana arkaysaa dumarkeena maan habeenkii markii la gaaro meesha socda ma garanaysa, way dadayaan. Waxa ka maqan habeenkii gabar Soomaaliya la wareegaysa anigu ma garanayo. Gabdhaheenna maysan wareegi jirin, dhaqan qurux badan bay lahaan jireen, laakiin I don't know, sanadadan dambe waxa isbedela ma garanayo. Gabdhaha marka waxaan leeyahay intii u dhowtay meelaha lagu qalqalan lahaa waa inay is ilaaliyaan. Gabdhahan dhacdaa ku dhacday aada u fool xun. Waxay ahaayeen faamil sharaf badan, waxay ahaayeen gabdho dhowrsan oo guriga jooga ayay ahaadeen, laakiin ayagoo loo soo raacay sidaa micnaha filayo ninka Soomaaliyeed ee arxanka daran ee haatan la wareejinayo, xitaa aan aad uga xishoonay in xitaa magaciisa ku dhawaaqo. Anigu hal marna kuma fikirin dilkan baa shakhsi Soomaali ka dambeyn doona, weligii kuma fikirin. Waxaan dhahay niman madow ah oo gaangis ah oo arxan daran baa heshay, laakiin nin Soomaali ah baa muuqaalkiisa la wareejin doonaa laguna eedeyn doonaa dilka gabdhahaas, weli micnaha kuma fikirin, balse waa ay dhacday. Waxaan leeyahay marka oo muuqaalkii kusoo gabageynayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya iyo nawaaxigeeda, si gaara Nairobi, waa inay is ilaaliyaan. Gaarida weliba la raacayo waa halista ugu badan iyo meelaha iska soo gaarayo gaarigaas. Waa in micnaha waxaa la taariikhdiisa waa inaad garanaysaan, waa in micnaha qofkooda at least bal xog aad ka haysaan, oo xitaa haddii ay dhibaato dhacdo in micnaha si loo soo taagan raaci karo. Aad baa saaxiib aad u mahadsantihiin sida quruxda badan ismarkaana ay dabatan igu xirantihiin. Haddii tahay markooda channelkaa soo booqataa, kaa codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana ugu xiran. Haddii aad joogteen aad ayaa u mahadsantihiin.